Aniga meesha waa taagnay, waa soo orday, haddana waxaan ka baqay in laygu daro. Marka meel dhinacahan taagnaa isku laabay, Ilaahay ishooda iga qariyay. Marka waa wax aan la iloobi karin, nabar xanuun badan oon la iloobi karin waaye. Waana ka sheekeeyey aniga maraan Turki tagaa lay weydiiyey, aadaan uga sheekeeyey, taariikhduna way qoran tahay. Aniga waxaan ahay markhaatida nool oo intaas soo shaqaynaysay, inkastoo wiilkeygii oo ku dhintay lagu dilay, walaalahay lagu dilay, haddana maaragtaa shaqadii waan wadnaa. Waxaana waaye qofka waqti yar haddoo dhamaado wuu dhimanaa, laakiin waari maysida waraa kaa haraa jirto. Dadkuna inay kugu daydaanaa la rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga Shabeelle oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadyada hore waa uu ka duwan yahay maanta. Waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaaraan, Maamo Suldaamo, oo aada wada taqaaniin, in badanna aada ku barateen difaaca dalka, dowlad jacaylka iyo sidoo kale dhiirigelinta haweenka iyo bulshada Soomaaliyeed. Marka hore maamo, soo dhawow. Magacaaga oo saddexan, dadka keliya waxay ku yaqaanaan Maamo Suldaamo caan ku tahay. Bal magacaaga oo saddexan marka hore, marka xigtana shaqadan oo ah ururka haweenka ee degmada Kaaraan ilaa muddo intee la egaa ku jirtaa, in sidoo kalena haweenka aad ku dhiirigeliso in ay maamulka qayb ka noqdaan, dalkooda ay jeclaadaan, difaaca ay ka qayb galaan, dowlad dhiska iyo daldhiskana qayb weyn ay ka qaataan, sidee kugu dhalatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin soo dhaweynaa TV-ga Shabeelle. Waxa waaye anaga haween, ururka haweenka ka urur haween ahaan, anaga waxaan ka shaqaynayay haween ahaan 16 sano.
Ayaa ka shaqeynaysa?
Aan ka shaqaynayay. Waxaan ka shaqaynaynay isdhexgalka bulshada, wacyigelinta, amniga, nabadeynta, isku xirka, dowlad wanaagga ka shaqeynayna. Haddana weli diyaaraan u nahay. Waxaa kaloon ka shaqeynay sahayda ciidamada. Runtaan ka qayb galnay dagaaladii Cali Guduud ugu horreysay lagu bixinayo Al-Shabaabka, waa taagnay. Haddaan soo aniga waa ku dhaawacmay meeshaas, waa la qaaday, dibaddaa la geeyay. Haddaan soo noqday haddana meesheediaan ka bilaabay. Marka saas awgeed aad iyo aad ayaa maaragtaa Kaaraan dadka dowlad jaceylku ka batay oo dowlad wanaagga yaqaan ayaa waaye reer Kaaraan. Waxaa kaloo amniga sugay iyadoo dhanaan tahay bulusi militar, bulusi militar, iyadoo soonkan soonkiisii masaajid la geli waayey, la socon waayey. Waa wareeyaan dhahnay reer Kaaraan haddaan nahay. Meelaha la isugu tegay, madaxweynaha kor Allaha ka dhiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo soo dalbay iyo guddoomiyaha gobolka iskaashadeen. Bulusi militar ayaa lagu soo shubo Kaaraan, iyagaa amniga sugeen oo nadiifiyeen. Waxaa lagu soo xejiyey nabad sugidda, laakiin waxaa qeyb libaax qaatay, inkastoo labadoodaba ay shaqeeyaan oo haddaba weli ay shaqeeyaan. Markii ugu horeysay ciyaal weeradii iyo balaayadii meeshaan xoogga soo saartay waxaa bixiyey oo guul lixaada ku qaatay bulusi militar, kor Allaa ka dhigee. Inta ka bacdiyeedna waxaa noo yimiday nabad sugiddii, waa la shaqeynay.
Doorarkaasoo dhana dabcan aad ka qaadatay kaalintaada dhiirigelinta amniga ee degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray mashaariic horumarineed oo wadooyinka oo kale ku aadan. Sidee door noocee ka qaadanayeen haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka degmada Kaaraan, door noocee ku lahaayeen horumarka?
Door wanaagsanay ku lahaayeen. Maamulku garab uu isi siinayay oo ugu sareeyo guddoomiyaha degmada Faarax Maxamed Faarax Cadaani Maxamed, oo maaragtaa isagana dardargelin waday wadooyinka, interloogyada, laamiga, meel kastoo nadaafada haweenkaa diyaar u ahay.
Dadkana ku wacyigelinayeen inay qof kastaba hortooda xaaqdo, iyaguna way xaaqayeen. Marka aada iyo aad ayay ka qaateen, sababtay taa wiilasha arkaysa hooyaa dhashay, saas awgeed hooya dhalatay way u dhaxday. Marka saas awgeed madaxda arkaysid hooyaa dhashay. Marka isku xiraashaa la yidhaahaa, maamulka degmada Kaaraan wuu isku xiran yahay wuuna isla shaqeeyaa. Gudoomiyaha garabkiisa waay dadku waana isla shaqeeyaan. Haweenkuna qeyb libaaxay ka qaateen sida la ogsoon yahay, war la qaba xiisa male. Marka
Waxaa soo hadal qaato kale madaxda dalka, degmooyinka iyo dhammaan qof walba wax qabtay in la dhalay in laga dambeeyo. Sida ognahay muddo dheeraa ku jirtaa howlahan ka shaqeynta degmadan iyo weliba dowladnimada. Ma jiraan taariikha si gaara adiga dareen kugu leh, sida in caruurtaadi aad ku weyday difaaca dalka, welina aad diyaar u tahay in dadkaagii aad ku dhiirigeliso inay ka shaqeeyaan amniga oo midnimadana ay horumariyaan?
Aniga waxaan ahay markhaatida nool oo intaas soo shaqaynaysay, inkastoo wiilkeygii oo ku dhintay lagu dilay, walaalahay lagu dilay, haddana maaragtaa shaqadii waan wadnaa. Waxaana waaye qofka waqtiga hadoo dhamaado wuu dhimanaa, laakiin waarimaysida waraa kaa haraa jirto, dadkuna inay kugu daydaana la rabaa. Marka degmada Kaaraan sida la ogsoon yahay 20-ka degmo degmadii ugu bilix soo celinta badan ayay ahayd, bilad sharaf ay ku qaadato oo ku qaato guddoomiyuhu. Marka wax kasta waa iska jiraan, waxaase ka wanaagsan waxaad hiigsiga aad hawsha haddaad gasho inaad hiigsigeeda aad gaarto ama maaragtaa taargetkaad rabta aad gaarto. Amnigu waa sugan yahay degmada Kaaraan.
Waxaa sheegtay in caruurtaada qayb kamid ah ku weysay difaaca dalka. Sidee ugu weysay? Bal xusuustaasi dib haddaan ugu noqono, ma ayagoo dalka difaacaya ku dhinteen? Yaa dilay? Adiguse ma hesha magdhow haddii cid kaa dishay?
Maya, waxaa dilay dadaan magdhow la weydii karin oo kasoo horjeeda dowladda welina joogo. Marka wiilkayga ma ahayn ciidan, laakiin xaafadu kasoo socday, anakoo noo soo socday meel noo dhow oo aniga ii muuqata ayaa lagu dilay.
Adigu ma arkaysa marka la dilay?
Waan arkayay aniga, anigoo shan qofood iyagoo ee socdeen asaa laga dilay. Waxaad moodaa in la taargaraysanayay waqtigii Sheekh Shariif ay ahayd. Wiilasha ciidan ay ahaayeen oo dagaalkay ku jireen iyaga, inkastoo labo anoo dayaa la dilay oo dagaalka ay ku jireen.
Waa adiga dhashay?
Walaalahay waaye.
Walaalaha.
Hal walaalkeena asoo dagaalka dhinac kale ugu jiro dhintay. Marka labadaa waaba iskula jirnaba. Halna wuxuu ahaa dagaalkii dhulkan Saylaani, dhulkan Mino meesheeda oo ahay shabaabkii. Halna wuxuu ahay Warta Nabadda meesheeda ay difaacayeen oo dadka Warta Nabadda ka bixihayeen. Wiilkana kuma jirin dagaal isaga, marka waqtigiisaa dhamaaday.
Horta waa dhacdo xanuun badan, haddana weli aa kusii dhiiran tahay inaad dowladnimada iyo dalkaaga iyo degmadaada u shaqaysid. Ka waran bal marka caruurtaadii ayagoo aan waxba galabsan, dhinacyada dagaalama ay kamid ahayn, hortaada lagu dilay?
Waxaa waay tiiraanya ilaheeday, qiiro xun ilaheed, waxaan la iloobi karin waayo. Laakiin waxaan ku xisaabtamay in waqtigii dhammaaday. Qofaan waqtigeeda dhammaan ma dhimanayso. Marka saas awgeed waxaan ku sabray in waqtigiisa dhammaaday wiilkaas. Allah u naxariisto, gacanka gardaranaa dishay. Aniga meesha waa taagnay, waa soo orday, haddana waxaan ka baqay in laygu daro. Marka meel dhinacahan taagnaa isku laabay, Ilaahay ishooda iga qariyay. Marka waa wax aan la iloobi karin, nabar xanuun badan oon la iloobi karin waaye. Waana ka sheekeeyey aniga maraan Turki tagaa la weydiiyey, aadaan uga sheekeeyey, taariikhduna way qoran tahay. Waxa waaye marka waqtigiisaa dhammaaday, wiilashana wadankay u dagaalamay, iyagana waqtigooda dhamaado, dad markaas la joogaa weli nool. Marka qofki wadankeeda dee xureyso Haba iska dhimatee, taasu waxba maahan, qof wadankeeda xureyso waaye. Marka waxa waaye waa iska xaal iska socdo, jawi socdo oo maaragtaa aan laga moodi karin waaye. Waa waqti dhammaaday, waqti dhammaaday lama soo celi karo, laakiin saasay tahay, waa la guuleysta, guulaa la taagan yahay.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad qurbaha kasoo noqday oo haatan arkaya magaaladii siday isku bedeshay, oo laga yaabaa xitaa inay amni daro ku sheegaan. Bal xilligaasi usoo joogta iyo hadda ee dadka inay magaalada dhex socdaan iska hadlaya ee amnigeeda wax ka sheegaya, markaa iska fiiriso?
Amniga 100% aada u fiican yahay. Doorba door waaye, hadda doorka ugu wanaagsan uu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dal xoreeyey, waa dadaaliyey, waxa waaye wax badan uu qabto, waxqabadkiisana wuu muuqdaa. Waxaad og tahay in markab shidaal la keeno, shidaalkii la baarayo, shidaalkii lasoo helay, in deyntii nala ka cafiyey, in hubkii cunaqabateynta laga qaaday, inaan ka mid noqonay Africa qolada ganacsiga ah oon meel kasta u ganacsan karno, maaragta inaan UN-ta aan ku darsanay. Wax badan uu qabta Xasan Sheekh, wuxuu qabta lama soo koobi karo, laakiin dadka war diidayo waa dad gaar. Haddaan la siyaasadeyneyn, shaqada meel fiican ay mareysaa, laakiin dad ma og tahay, qof kastaba waxaa ku jiro waxay leedahay taargad gaara. Aniga taargadyadooda kama hadlagayo, wax fiicanaan ujeedaa. Waxaa noo socda diiwaangelintii doorasho qof iyo cod ayaan fooda la gelaynaa. Markay dhamaata diiwaangeshiga, qof kastaba qofkay rabtay dooro kartaa, waa xur. Waxaan ogahay labadii doorasho oo soo dhacday ayaan ka qayb galay, midna 51 eed, midna 101 eed. Dhibaataa lasoo maray, dadaa guryo lagu xiray, gabdhaa la dilay, nafta laga toogtay, gabdhaa la qaraacay, gabdhaa qol lagu xiray. Aasaa doorashadii waa dhacda la yiri, igoo qolkii kaday kasoo baxeen dadkia. Waxaan ku leeyahay si xunaa dad loo galay. Hadda waxaan filaynaa in qof kastaba tooskeed ay maaragtaa u doorato qofkay rabto, qofkayna rabina ay ka leexato ayaan jecelnahay inay ka dhacdo haddii Ilaahay yiraa.
Adoo u joogtay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay, sidoo kalena dadka ay ka muujinayaan intooda badan doorashada qof iyo codka ah ay sheegayaan in macquul aysan ahayn, markaa fiiriso, suuragal ma kula tahay in doorashada muddada loo qoondeeyey ay ka dhacdo dalka sida loogu talagalnay u dhacdo?
Shaqadu markay socoto waqtigu ha dhamaada, hadday socoto iyadoo lagu dhex maaxayo ay waqtigu dhaco, waa la wadaa, laakiin haddaan waqtigu dhaco iyadoon la bilaabin ayay qalad tahay. Shaqo lagu jiro waqtigeer ma dhaco, way soconaysaa. Doorashada qof iyo coda haweenkay dhalinyarada ku jabsanay aa ku dilnay. Hadda annaga farxadaan joognaa. Doorashada qof iyo coda, qofkaa rabta door, qofkaa rabta iska diid. Ewelba annaka nalo kaga raay. Tii horreysay, tantii ka horreysay aaday u fiicnaan haweenka, tan dambeysay dhulkaa lala galay. Marka saas awgeed waxaan u fadhinaa oo gogol fadhinaa doorashada qof iyo coda inay haweenka iyo dhalinyarada ku guuleysan doonaan.
Haye.
Haddii Ilaahay
Bal sidee kula tahay fikirkaaga, xilligan Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in doorasho qof iyo coda burburkii kadib in dadku ay u istaagaan?
Aaday ugu fiican tahay, waa wax fiican, waa heer la gaaray iyo samir la gaaray iyo shaqo la qabtay ayay ku timid, waana wax fiican. Hadda kasoo qaba xalay annaka degmada Kaaraan xirig jar aan samaynay habeen madow. Marka maalintiiaba la baqi jire, habeen ayaa la sameeyey. Waa casri cusub iyo waaye cusub, waayihii cusub way soo socdaan uu yiri Xasan Sheekh. Tiiyaan taaganahay, shaqaduna meel fiicanay maraysaa. Cid loo dabran yahay ma jirto, lugaha looga xiran yahay. Doontiyay kaa teginay taagantahay, tariinkiyuu kaa tegin.
Haye. Haweenkii degmadana hogaamineysaa, ka waran ayagu door nooce ku leeyihiin in dadka ay ku dhiirigeliyaan shacabka degmada inay ka qayb qaataan doorashada?
Door wanaagsanay ku leeyihiin. Wacyigelinta iyo kaa sameeye, dadka iyo kaa soo hago, soo dhaweynta iyo kaale. Xalow arkaysa meeshay safnaayeen ay taagnaayeen, sacabkay farxadu ka dhacay. Howl kastaba hooyaa ugu horeyso, hooyaana ugu dambeyso. Marka Door xoogle ayay ka leeyihiin, waana loo ogyahay. Madaxdu waa u ogtahay, maamuladu waa u ogyihiin, maamulka degmada waa u ogyahay. Marka waxaa waaye dad ma ogtahay, qoftii shaqo qabsanaysa lama jeclo. Shaqada waa la wadaa, ninkii ka naxaayo, ninkii ku farxaayo, hawsha meel fiicanay maraysa.
Degmada sidoo kale waxaa ka socota ololo nadaafadeed. Haweenku ayagu ka waran, door weyn ku leeyihiin? Sidoo kale degmadan dadku magacyo badan ugu yeeraan Kaaraan Busle. Waxaa aragnaa inta badan markaa fagaarayaasha soo istaagto adigoo diidayo ama ka dhiidhinayo ama ku celcelinayo in Kaaraan dee magacaasi mar hore ka tagtay oo hadda adduunka ay la tartamayso.
Waxaa waaye dal ninkiisaa dhiso. Wadanka Kaaraan waa la dhisay. Dadka degan oo degaanka degan iyo maamulka degmada iyo guddoomiyaha degmada, dadku wax fiican way rabaan haddii aad u horseedid, haddii aad u sheegtid. Waxaa meel haddaad tagto waa inaad wax ka qabato ama ka tagtid. Degmada aada u fiican tahay nadaafadeeda. Waxaan ku leeyahay interloogyada dadku iigaa u heelan, iigaa lacagta la baxay, shaqaalaa loo keenay, way ogol yihiin, cid la qasbayo ma jirto. Guddoomiyuhuna kormeer ku maraa, shaqaduna waa socotaa. Fikirkana asaa keenay, waana fikir saliima oo loo baahan yahay. Degmaduna banaankay taagan tahay. 20-ka degmo ayay bilicda quruxda ku qaadata bilad sharaf. Habeen iyadoo laysu fadhiyo ayay qaadatay oo maarata war ma rabto, bilad sharaf ay ku qaadatay. Degmadu koobkii ay qaaday, waxaan ku leeyahay nadaafadii ay qaaday, canshuuraha dadka ugu lacagta dhiibidda badanne Kaaraana noqotay. Shatiga kadaaliko, Kaaraan cirkaasay maraysaa, ciduna sooma celi karto, dib looma celinayo, horaa loo soconayaa.
Ugu dambeyntii marka shacabka degmada, haweenkoo kale, baaqa a u jeedin lahayd si loo sii xoojiyo horumarka ka socda degmada iyo weliba arrimaha kale ee dowlad dhiska sida doorashooyinka oo dadku aysan inta badan wacyigelin badan ka haysan oo laga yaabo?
Wacyigelin badanay ka haystaan, haddana way socotaa. Baabuurna makarofayaa lagu xiray, annakana waan wadnaa. Waxaan ku leeyahay afarta gees shaqadu way ka socotaa, diiwaangelintana waa loo heelanyahay, dadkuna lama qasbo Kaaraan, iyagaa raalliya. Waxaan ku leeyahay amniguna 100% waaye. Bulusi militaar iska fiiri. Waxaan ku leeyahay waxaa nabad sugidda, baliiska, dadoo dhan, haweenka naftigooda peace and security ayaan ka shaqeynaa annaka. Galawaaga guryaha kasoo baxshana waa dhahnaa dadka, kormeeraan ku sameynaa. Sheekadu meel fiicanay mareysaa. War uma baahno, ku daya Kaaraanay taagan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wareysigii aan la yeelanay Maamo Suldaamo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena qeyb weyn ka qaadatay arrimaha horumarinta degmada, bilicda iyo weliba wacyigelinta in haweenka kaalin muuqda ay ka qaataan doorka degmada.